Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ii waran.
Khayr khayr, baaqi war.
Khayr, ma fiican tahay?
Maasha Allah, maluucan yahay.
Alxamdulilah.
Ka warran xaafadiina?
Wallahi xaafadii nimcaan lagu jiraa.
Haye.
Roobkiina waa daayay.
Haye.
Dee barwaaqo weeyaan.
Maasha Allah.
Dalkuna xilli doorasho ku jira, dee Ilaahay khayr inoogu dhameeye.
Wallahi xilli doorasho lagu jira, Ilaahay khayr inoogu dhameeyo. Horta waxaan ku weydiiyey. Halkaa doorashadan maaragta. Yara madmadow baa igaga jira.
Haye.
Macnii sidii loogu codaynayo.
Sax.
Halkaa wax xoga ma ka haysaa?
Anaa ku bayaaminaya.
Haye.
Doorashadan horta waa doorasho isku sidkan. Waxaad xaq u leedahay inaad hal mar u wada codaysid hal musharax oo golaha deegaanka ah iyo hal musharax oo golaha wakiilada ah.
Waan u kala codayn karaa?
Ayaad u kala codayn kartaa.
Waayahay, ma u codayn karaa laba musharax wakiilada haddaan u codeeyo ka war?
Maya, maya. Waxaad u codayn kartaa un May, waxaad u codayn kartaa un hal musharax oo golaha deegaanka iyo hal musharax oo golaha wakiilada.
Ama deegaankaaba? Oo macnihii uma codayn kartid laba musharax oo wakiilada ah, umana codayn kartid laba musharax oo deegaanka ah. Laakiin waxaad kaarkaaga ugu codayn kartaa oo ku dhiban kartaa
mid wakiilada ah iyo mid deegaanka.
Iyo mid deegaanka. Haddaba kaarkayga weyna doontaa Si aan ugu codeeyo labada musharax ee midna wakiilada yahay, midna deegaanka yahay.
Doono. Si fiican. Haa, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Doorasho ka hadlaysid?
Aa, doorashadan ka hadlayay.
Inaad waxaan idin weydiiyey. Kaarkii lafta ahaa ma garanaysa?
Haa.
Ee lagu codaynayay.
Haa.
Baa iga lumay.
Haye.
Deet waxay soo siiyeen warqaddan. Inaad rumayso maxaa talo? Warqaddaa.
Marka
Waa shahaada yidhahdeen oo ku codaynaysaa bay ku dhahdeen.
Waa run.
Ya.
Waa run. Shahaadadaasaad ku codaynaysaa waxay kuu gelaysaa halkii kaarhkaagii codayntay la mid tahay.
Oo maxaa waa layga qabanaya warqadda?
Waa lagaa qabanaya.
Waan ku codayn karaya.
Iyadoo Kaarhkaaga codaynta waa isku mid.
Taasaad ku codaynaysaa.
Haa.
Midda kale, anigu xog kalaan weliba hayaa.
Haye.
Dadkii loo sameeyey goobedelka
Haa.
iyagana shahaadadan oo kalea la siiyey.
Haye.
Taas iyaguna ku codaynaya oo kaga codaynayaan goobihii uu komishanka qaranku ka siiyey.
Ay ku codaynayaan.
Maasha Allah.
Haa.
Haa, iyaguna
Markaa Haa, markaa qoladiina uu kaadh ka lumay iyo qoladiina goobedelka loo sameeyeyba shahaadada la siiyey unbaa ku codaynaysaa.
Waa fudaydin. Bilaa laf.
Bilaa laf.
Waa mahadsantihiin.
Haa.
Haye walaal. Waa inoo codayn.
Adaa mudan. Waa inoo codayn.
Cidda qabanayse casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraay. Anaan aadmigu male.
Ma aragtaan? Wakaa way maran tahay. Waa kii golaha wakiilada, kanna waa kii golaha deegaanka. Saacadduna waa 7dii subaxnimo. Goobta codbixintuna inoo furmaysaa, waana la xidhxidhayaa.
Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso dalkaya caawima hurtee muwaadin codkaaga dhiibo.
Waa inaan odayga soo baneeya, odayga waa inaan hor baneeya.
Soo soco, waa waayeel. Waayeel weeye. Soo soco.
U gudbi kaarkaaga codbixinta guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid, tahayna qofkii kaarka lahaa. U gudbi kaarkaaga codbixinta xogayaha goobta si diiwaanka amaba liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho ama lagaaga hubiyo.
Haa adeer, ya bidix. Haye adeer.
Guddoomiyaha goobta codbixinta ka qaado labada warqadood ee codbixinta.
Adeer, midna waa tii golaha wakiilada, midna waa tii golaha deegaanka.
Haye.
Soo calaamadso.
Adeer, ma calaamadin karaye. Iyo calaamadee adeer. Golaha wakiilada tusbaxa, tusbax.
Tusbaxaan ku calaamadiya.
Haa, hubi adeer, hubi. Haa adeer.
Ka deegaankana?
Degaankana adeer wada siiro, wada siiro.
Soo soco adeer. Sharciga ayaa wuxuu dhigayaa qof dadka waaweyn amba qofka naafada inuu guddoomiyaha eenay goobta codbixintu u calaamadinayo. Markaa wuxuu doortay golaha wakiilada, wuxuu doortay tusbax, golaha deegaankana 00. Markhaatinood ka tin muraaqibiinta. Oo adeer, waa kuwa labadii kala warqad. Tan waa tii golaha wakiilada, halkan baad ku ridaysaa.
Golaha wakiilada halkan ku riday.
Haa, halkan ku rid. Tanna waa tii deegaanka, iyadana bartaasaad ku ridaysaa.
Haye adeer.
Hore u soco markaa xagga.
Mar labaad ku noqo khadeeyaha goobta codbixinta si faryarada bidix loo khadeeyo. Fadlan hore u sii qaado kaadhka ama shahaadada codbixinta.
Si nidaamsanna goobta uga bax.
Xaadir.
Halkaas suulka saaraysa.
Ma saxiixa?
Ayuu waa suulka bidix.
Caadifad samaynin, qabiilkana cidhibsanaynin.
Halkaasaad la gelaysaa, waa labadii, midna waa tii wakiilada, midna waa tii Halkaa yar baad la gelaysaa.
Halkanaan galaa.
Dalkaya caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Kani waa sanduuqii golaha wakiilada, waxaana lagu ridayaa warqadda codaynta golaha wakiilada. Kanna waa sanduuqa golaha deegaanka, waxaa lagu ridayaa warqadda codaynta golaha deegaanka.
Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Dalkay caawima u tee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Tii golaha wakiilada. Kana waa tii deegaanka. Halkaasaad la gelaysaa.
Muwaadin codkaaga dhiibo. Muwaadin codkaaga dhiibo. Adoona caatifad samaynin, qabiilkana cidhibsanaynin.
Muwaadin, khatarta COVID-19 weli way jirtaa. Maalinta codbixinta soo qaado afxidhkaaga ama face maskaaga. Marka safka lagu jirana kala fogaada, afxidhkaagana ha furin ama face maska.
Qabiilkana cidhibsanaynin.
Halkaa suulka bidix saar.
Kana waa golihii deegaanka.
Marka xaggaas la gal.
Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso. Cishada doorashada.
Fadlan cod bixiya waa inaad ku sugnaato degmadii ama gobolkii aad ka diiwaan gashanayd, waayo maalinta doorashada waa la xidhaya isu socodka gaadiidka. Waa inaad ku sugnaato maalin ka hor goobtii aad ka codayn lahayd.
Muwaadin, doorashadani waa doorasho isku siskan. Waxaa mar la wada dooranayaa musharaxiintii golaha deegaanka iyo wakiilada. Doorashadana waa xaq dastuuri adigu aad leedahay. Ka qayb qaado, muwaadin.
Muwaadin codkaaga dhiibo. Muwaadin codkaaga dhiibo.